بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa muxaadaradii shanaad ee ku saabsaneed taskiyatu nafsi, naftii oo la dahiro, naftii oo dunuubta laga ilaaliyo, naftii oo macaasidii laga dahiro, laguna qurxiyo acmaashii wan wanaagsaneed. Casharkeenna maantay waxaan uga hadli doonaa insha allahu tacaala atharu sawm calaa taskiyati annafs, soonku raadka, soonku saameynta uu ku leeyahay daahiridda nafta. Soonku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka ugu waaweyn ee qofka muuminka ahi uu ku dahiri karo naftiisa, uu ku dahiri karo. Cibaadooyinka ugu waaweyn ee qofka muslimka ahi uu naftiisa Ilaahay kula xiri karo, cibaadooyinka ugu waaweyn ee qofka muslimkaahi uu uga takhallusi karo macaasida iyo shahawaadka iyo waxyaalaha dadka halaaga. Ilaahay hanaga dhigo kuwii soonka sida laga rabo u guta. Soomka marka inta aanan saameynta uu leeyahay sheegin, dadka muuminiinta ahi markasta waxay ku daysadaan nabigoodii calayhi salaatu wasalaam, waxay ku daysadaan salafu haadihi al umma, ummaddan salafkeedii. Qofku marka waa inuu fahansan yahay soomka qiimaha uu agtiisa ka leeyahay, weynanka uu agtiisa ka leeyahay, sidii nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo salafka ay ugu farxi jireen iyo siday ugu diyaar garoobi jireen. Bishan waxaa la idhaahdaa shahru siyaam, bishii soonka, shahrulqiyaam, bishii istaagga oo salaadii loo istaagayay habeenkii, shahrulcidqi min annaar, bishii cadaabta la iska xoreynayay, shahrulquwati aliimaaniya, bishii iimaanku xoogaysanayay, shahru salaamati albadaniya, bishii jirku caafimaadka helayay oo maaragtay cuntadii inta la yaraysto caafimaadka la helayay, shahruljuud walbadli, bishii deeqsinimadka iyo waxbixinta, shahru tasaawur wa tasaamux, bishii isbooqashada iyo iscafiska, bishii Ilaahay heshiis dhaba lala geli lahaa oo loo laabo lahaa, bishii addoommaha Ilaahay la iska cafi lahaa, bishii ducada iyo baryaha la badinayay, bishii dunuubta la iska daadinayay, bishii Ilaahay uu nagu manaystay inuu albaabada jannadana furayo, albaabadana naarta xirayo, bishii shayaadiinta madaxa adag la xirxirayay, bishii nafta la dahirayay, bishii la kala garanaya dadka wan wanaagsan iyo dadka xuxun. Sidaa darteed qofka muuminka waxaa la doonayaa bisha markuu u diyaar garoobayo inuu la qaabilo qalbi weyn iyo farxad weyn, ee uusan Ramadaan la qaabilin kurbo iyo cunto badan uu diyaarsado, cabitaan badan uu diyaarsado, cabsi inuusan la qaabilin. Salafkii suubanaa markii ay ka hadlayaan Ramadaanka waxaa la yidhaahdaa 6 bilood Ilaahay bay baryi jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo, 6da bilood oo kalena Ilaahay bay baryi jireen inuu ka aqbalo. 6da bilood oo Ramadaan ka horeysa Ilaahay waxay weydiisan jireen In Ilaahay Ramadaan uu gaarsiiyo. Lixda ka dambaysana oo Ramadaan ku jirana waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay Ramadaankoodii uu aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uusan khasaarin. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii raggii waaweynaa ee salafka sida Yaxya binu Abi Kathiir iyo Makxuul iyo waxay dhihi jireen: Allaahuma sallimnii liramadaan wa sallim lii Ramadaan wa tasallamhu minii mutaqabala. Ilaahayow Ramadaanka gacanta ii geliyo, anigu Ramadaan aan inta gaaro bishaas ay i heshaa, anigana Ramadaanka gacanta ii geli oo aan sooma. Wa tasallamhu minii mutaqabala, adigoo aada asagoo la aqbalayna iga guddoon. Marka sidaasaa la rabaa in aan bisha Ramadaan ugu faraxno oo u soo dhoweyno, sidii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ugu bishaaraynaya asxaabtiisa markii uu Ramadaanku soo galo. Waxaa laga yaabaa culays iyo afxiradkaas iyo waxyaalahaas inaan annaga ay nagu weyn tahay, laakiin nebigu ma ahayn sidaas calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa wuu u bishaaraynayay, bishaaro weyn oo wax la mida aan la aragu u bishaaraynayay, bishaaradaasoo muslimiinta dhan qusaysa. Xadiidkii Imaamu Nasaa-i uu warinayay ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradatu shayaatiin, lilahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idiin yimid oo idiin dhashay bishii Ramadaan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bishaasoo ah bil la barakeeyey, bil Ilaahay barakeeyey oo muuminku uu xoojiyo xiriirkiisa uu Ilaahay la leeyahay, muuminku naftiisa uu dahiro, muuminku maqaam sare uu gaaro. Ilaahay wuxuu idinku farad yeeluu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, soonka bishaas ayuu idinku farad yeelay. Haddana qofka muuminka ah abaalmar iyo martiqaad ayaa loo diyaarinayaahe, markii soonkeeda Ilaahay idinku farad yeelana, albaabadii jannada ayuu Ilaahay idiin furay, albaabada samada la idiin furay, waxaa la xirayaa albaabada naarta, waxaa la xirxirayaa shayaadiintii madaxa adkeed. Habeenkaas bishaas Ilaahay wuxuu leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bilood oo Leylatulqadri la yidhaahdo. Qofkii laga hoojiyo oo habeenkaas aan haleelinna waa qof khayrkii laga hoojiyey. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno bishan, aan u diyaar garowno in aan Ilaahay calaaqadeenna aan iyo xiriirkaan la leenahay xoojino, aan habeenkaas iyo habeenada kaleba ka faa'iidaysanno. Habeenkaas 1000-ka bilood ka khayr badan, 1000 bilood cibaado la sameeyo oo maaragtay aan Leylatulqadri ku jirin, waxaa ka khayr badan hal habeen oo Leylatulqadri ah oo Ilaahay cibaadadaada uu aqbalo. Marka salafkeennii suubanaa oo wanaagsanaa way ku farxi jireen bisha Ramadaan, way soo dhowey jireen, maxaa yeele bishii khayraadka waa bishii raxmaddu soo degaysay, waa marti kariimaho qaaliho kuu soo degay. Marka horeba qofka muuminkaa sidaas horta Ramadaanku qalbigiisa inuu ku yahay ayaa la doonayaa. Intaa kadib bisha Ramadaan markii qofka muuminka ahi haddii uu ka faa'iidaysto sidii Ilaahay ugu talagalay uu kaga faa'iidaysto, waa waxa ugu weyn oo qofka uu qalbigiisa ku dahiro, waa waxa ugu weyn oo naftiisa uu ku dahiro, waa waxa ugu weynay ka mid tahay oo taskiyada lagu helo. Maxaa yeelay bisha Ramadaan arkaanul islaamkii ayay ka mid tahay. Waa ka soo hadalnay towxiidka sida qalbiga uu u dahirayo oo taskiyada uu ku leeyahay, casharkii labaadaan uga soo hadalnay. Ramadaankuna waa rukniga afraad ama axaadiista qeyb rukniga shanaad ka dhigaan, waa rukniga Arkaanta ugu waaweyn oo islaamka ka mid ah. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaat, wa sawmi ramadaana walxaj wa sawmi ramadaan. Riwaayadaas Bukhaarigaa sidaas ayay ahayd. Waxaa islaamku ku dhisan yahay oo ku aasaasan yahay oo ku dul taagan yahay shan tiir. Kan koobaad waa shahaadadiioo towxiidka ah, kan labaadna waa salaadii, kan saddexaadna waa sakadii, kan afraadna waa xajkii. Xadiidkan shanaada soonka ah, axaadiidta qeyb kalena soonkay hormariyaan oo afraad ka dhigaan. Marka qofku haddii arkaantaas uu sideeda ula imaan waayo, islaamkii qeyb ayuu ka dumiyey. Macnaha islaamkii dumiyey macnaheedu waxa weeye asaga ayaa islaamkiisii dumiyey, qeybtiisii weeye, islaamkii weynaa waxba uma dhibayo. Marka soonku waa tiir tiirarka islaamka ugu waaweynaa ka mid ah. Markaad gudanaysid waxaa lagaa doonayaa inaad ku fakartid inaad xoojinaysid arkaantii iyo tiirarkii islaamka mid ka mid ah inaad xoojinaysid, inaad niyeysatid. Soonka haddaba xigmadaha loo jideeyey ma ahan in oo la iska soomo oo cuntadii maaragtay laga tago oo maaragtay la iska gaajoodo kaliya looguma talagelin, laakiin xigmado ayaa loo jideeyey. Xigmadahaas ugu waaweyn waxaa ka mid ah soonku inuu Ilaahay cabsidiisi waajibinayo. Taqwada Ilaahayna hadda sida la ogyahay, wax qofku uu Ilaahay kula xiriiro waxa ugu weyn waa alla ka cabsiga. Alla ka cabsigoo ah wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka reebtoontid, wixii Ilaahay ku farayna aad la timaadid. Ilaahay asagoo arrintaas noo caddaynayo wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. War dadka muuminiinta ahow, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay oo idinku farad yeelay soon, inaad soontaan oo Ilaahay dartiis cuntada uga tagtaan waqtigaas oo waagu markuu baryayo, intuusan baryin laga bilaabo fajarka ka hor ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, in aad soontaan ayaa Ilaahay ku waajib yeelay, sidii loogu waajib yeelay soonkaba ummadihii idinka horreeyey. Marka waxaa aayaddu noo caddaynaysaa ummadihii naga horreeyay inuu soonku waajib ku ahaa, laakiin qaabka loogu waajib yeelay iyo bisha ay soomi jireen iyo maalmaha ay soomi jireen iyo tiraday la ekaayeen wax hadda ay ku caddahay ma ahan. Laakiin ujeedku faa'iidadii waa ay soo xasisho in oo Ilaahay ummadihii hore soon uu ku lahaa ayay noo caddaynaysaa, annaga kaliyana laku waajib yeelin. Haddaba sababta soonka la iskugu waajib yeelay maxay tahay? Ilaahay wuu noo caddeeyo: lacallakum tattaquun, waxaa mudantihiin inaa Ilaahay ka cabsataan. Faa'iidada ugu weyn oo soonka laga faa'iidaya waxa weeye in oo taqwadii la helo. Qofku markii uu gaajoodo shahwadii ayaa yaraanaysa, wixii naftii ay ku qasbaysay inuu macaasi iyo dunuubtii galo ayaa yaraanaysa. Maxaa yeelay shahwada badan waa waxa qofka inta hogaamiya qofka muuminkahi uu iskontarooli waayo, in oo shahwadaasi ay u hogaamiso ayaa dhici karta inuu macaasi ku dhaco. Marka soonku waa laga yaabaa maalmaha hore inuu qofka shahwadiisa badiyo, laakiin kabacdi waa uu jebinayaa, dunuubtii qofku wuu ka yaraanayaa. Marka soonku wuxuu noqonayaa wasiilo qofku ku dhowrsado oo naftiisii ku xakameeyo oo shahwadiisii damiya oo maaragtay yacni waddooyinkii shaydaanku kasoo geli lahaay oo dhan xira. Markaas ayaa nebigu waatuu ku booriyey shabaabka in oo ay guursadaan si shaydaanku uusan fidno ugu ridin, haddayse guurka awoodi karinna inay soomaan. Marka soonku waa wasiiladii labaadoo guurkii markii laga soo tago oo sida shahwadii lagu gudanayo. Guurku shahwadii ma jabinayo, yacni ma baabi'inaye, asagu shahwadii meeluu qofku la aado yaqaana. Laakiin haddii uu taas waayo, qofku awoodi waayo inuu soomo, qofkii marka ay hadda duruuftaasi hayso ayaa loo sunneeyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fa inahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fa inahu lahu wijaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war dhallinyaradow, qofkii adinka idinka midahoo awooda baa-ada waxa la idhaahdo.
Baa-ada waxay culummadu ku fasiraan maalinkaas iyo habeenkaas wixii la cuni lahaa iyo labiskii gabadhu waqtigaas ay qaado lahayd xilligaas lagu jiro iyo aduu gurigii la degi lahaa. Haddii aad haysataan, qofkii awoodi kara intaas ha guursado, qofkii aan awoodi karinna markaa guurkii nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam indhihii ayuu laabayaa, oo waxa weeye qofkii hadduu meelu shahwada la aado uu helo, qof kale ma fiirinayo. Qofkii macnaha farjigiisi ayaa guurku ilaalinayaa, macaasidiiyuu ka ilaalinayaa, markii laga reebo qof Ilaahay iimaanka ka qaaday oo hadda xaaskiisii ku qanci waayey. Kaas waxa weeye Ilaahay nagama dhigo. Kaas waxa weeye qofkii waxa weeye oo aan iimaanka lahayn wey. Laakiin qofkii kale shahwadii ayuu ka jebinayaa. Taa haddii qofku marka uusan guurkii awoodeyn, uu shahwadiisiina ay badan tahay oo uu isku baqayo, muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waman lam yastatic fa calayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Qofkii laakiin taas aan awoodeyn, soomkii ha ku dadaalo. Soonku maxaa yeelay waa dhufaan, yacni shahwadii ayuu yaraynayaa, qofkii wuxuu gaarsiinayaa xad uu iskontarooli karo. Marka qofkii dhalinyarada ahaa ayaa nebigu dhalinyaradiibuu u dhawaaqay oo magacooda soo qaatay, sababtoo ah dhalinyaradu waxa weeye waa dadka oo laga yaabo inay iskontarooli waayaan, naftooda xakamay waayaan, awood u yeela waayaan oo shahwadu ay hogaamido. Laakiin dadkii waaweynaa, qofkii aan Ilaahay ka qaadin iimaanka, asagu waa iska adag yahay oo shahwadiisu waxa weeye wuu ka adag yahay. Ma jiro wax ku kalifaya qofka weyn inuu zino iyo macaasi uu ku dhaco, wax ku keenaya ma jirto. Maxaa yeelay shahwadiisu ma gaarsiinayso heer uu macaasi iyo zino uu ku dhaco. Maxaa yeelay waaba shahwadiisu markuu weynaadaba way yaraanaysaa. Yaraantaas ay yaraanayso ayaa uu awood asna caqligiisuna waa weynaaday, jirkiisii waa daciifay, shahwadiisii waa yaraatay. Markaas haddaba wuxuu awood u yeelanayaa inuu iskontaroolo. Waa tii nebigu saddexdii qof uu lahaa Ilaahay ma dhugto mana maaragta u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa wa shaykhun zaanin, qof waayeel ah oo zinaystay, iyo nin boqor ah oo been sheegaya, iyo qof faqiir ah oo kibirow ah. Maxaa yeelay qofka boqorka ah oo macnaha madaxtooyadii iyo dowladdii wax dhan haystaa, wax ku kalifaya inuu been sheego ma jiraan. Wax been inuu sheego ku kalifaya ma jiraan. Maxaa yeelay asagoo run sheegayuu dantiisoo dhan gaari karaa. Asagoo run sheegaya ayuu dantiisoo dhan gaari karaa. Qofka waayeelkaahina shahwo gaarsiida inuu zino raadiyo ma jirto. Qofka faqiirkaahina hanti inta fasahaadiisa kibir gaarsiida ma jirto. Marka saddexdoodaba nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aan Ilaahay la hadli doonin, Ilaahay u naxariisan doonin, Ilaahay dembigooda dhaafi doonin, ay khatarna yihiin. Halaahatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim, uu yihi xadiidkii saxiixu Muslimka nabigu. Saddex qof Ilaahay lama hadli doono, mana dahiri doono, mana eegi doono maalinka qiyaamo oo naxariis kuma eegi doono, cadaab daranayna leeyihiin. Shaykhun zaanin, qof waayeelahoo zinaysta, wa malikun kadaab, iyo boqor beenlow ah, iyo wa caa'ilun mustakbir, qof faqiir ah oo kibirow ah. Marka soonku qofka dhalinyarada shahwadii ayuu ka jebinayaa. Maalmaha hore waxaa laga yaabaa sida kutubaha ku qoran inuu ay u kordhisaba, laakiin kabacdi shahwada waa uu jebinayaa. Marka haddaba faa'iidada koobaad ee soonkii Ilaahay nooga sheegay maxay tahay? Ilaahay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun, waxaa mudan tihiin in aad Ilaahay ka cabsataan. Haddaba taqwada Ilaahay waa waxa la raba in la gaaro oo Ilaahay lagula xirmo, oo qofku hadduu helo cid wax ka dhibi kartahay aysa jirin, haddii uu waayana cid Ilaahay ka ilaali karta aysa jirin. Khayrka dhanna ayadu ku dul wareegsan yahay. Taqwa alilaahi madaaru kulli sacaada waitibaacu ahwaa ra'su shari xabaa'ila.
Taqwada Ilaahay liibaanta dhanba saldhigeeda weeye. Hawadaada oo raacdana shar oo dhan dabinada kuu keenaya weeye. Markaasay leeyihiin culummadu: ittaqi llaaha fa taqwallaahi maa jaawarat qalba mri'in ilaa wasal. Ilaahay ka cabso, maxaa yeelay Ilaahay cabsidiisu qalbigii ay la daristo, qalbigii ay degto, waxa weeye wuxuu gaaraa rabbigiisuu la xiriiraa. Ilaahay hanaga dhiga kuwii Alla ka cabsada oo xuduuddii Ilaahay uu xadeeya ilaaliya, oo maxaarimtii Ilaahay uu ka reebay ka reebtooma, oo maaragtay kuwii soonkooda lagu ilaaliyo oo soonkooda cadaabka looga ilaaliyo Ilaahay hanaga dhigo. Soonku waxa weeye wuxuu ka ilaalinayaa qofkii naartiiuu ka ilaalinayaa. Markii shahwadii aad ka joogsatid, soonkii junna uu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, assawmu junna, soonku waa gaashaan, naartuu gaashaan kaaga noqonaya. Maxaa yeelay shahwaadkii ayaad ka joogsatay, shahwaadkuna naartay ku hareereysnaayeen. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Soo xadiidkii ma ahayn? Naarta waxaa ku hareereysan shahawaad, shahawaad ayaa naarta lagu hareereeyay, shahawaad ayaa dhinac kasta naarta ka saaran. Shahawaadkaas haddii naftaadu raaraacdo oo ay daba gasho, naartii kuu geynayaan. Jannadiina waxaa ku hareereysan oo lagu hareereeyey waxyaala culaysyaal ah oo qofku dhibaya. Haddii culaysyaalkaas uu gooyo, macnaha inaad soontid oo gaajoonaatid, inaad maaragtay zakadii bixisid, xoolahaagii bixisid, inaad xajkii oo safar dheera u safartid, inaad salaadii waqti adag a usoo kacdo, weysaysato, isdiyaarisid oo isdahirtido, yacni waa waxyaala oo adag oo dadka qof kasta aan u fududayn. Haddii makaarihdaas iyo culaysyaalkaa qofku isku majiiro gooyana, waxa weeye wuu guulaysanayaa, jannadiiu gelayaa. Haddii shahawaadka uu ka daba dhacana, naartiiyuu gelayaa. Marka soonku shahawaadkii maadaama uu gooynayo, gaashaan weeye. Nabigu wuxuu yidhi: assiyaamu junna, soonku waa gaashaan, soonku gaashaan weeye. Laakiin waxaa la rabaa in oo aan soonkeenna ilaalino oo aan ka ilaalino wixii burinaya, aana marka hore niyadiisii iyo aanan halmaamin, oo habeenkii aan soo niyeysano. Oo soonka in la niyeystaahay farad weeye, oo qalbiga inaad ka niyeysatahid waa waajib weeye habeenkii. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, waa tii uu lahaa, acmaashu niyo ayay ku ansaxdaa. Culummada islaamku marka waa isku raacsan yihiin in oo niyada acmaashaasoo dhan loo shardiyo, soonkii iyo salaadii iyo zakadii iyo xajkii. Haddaada qalbiga ka niyeysan, soonkaagii ma ansaxayo. Marka soonku wuxuu qofka ku tarbiyeynayaa inuu naftiisa xakameeyo, xataa samirkii ayuu kugu tarbiyeynayaa. Soonku wuxuu kugu tarbiyeynayaa inaad samirtid oo aada culaysyaalkii oo dhan isku majirtid. Samirkii, anwaacdii samirka oo dhan ayuu kuu fududaynayaa. Samirka waata la yidhaahdo waa saddex qaybood: alsabru cala altaaca, alsabru can ilmaxaarim, alsabru cala albalaaya. Qofku daacadii uu ku dul sabro, daacadii waa inuu ku samraa, oo cibaadadii waa culusta, waa nagii lahayn makaarih weeye, waa inuu ku dul samraa oo soonkii iyo gaajadii ku sabraa, oo salaadiin Ilaahay uu ku sheegay wa inaha lakabiiratun, waa mid culus, uu ku sabraa, oo maaragtay waxyaalihii dhibaatooyin ku dhacay uu ku sabraa. Soonku waxyaalahaasoo dhan ayuu kuu fududaynayaa oo uu kugu caawinayaa inaad saabir noqotid. Soonku wuxuu kugu caawinayaa inaad naftaadii aada bartid, yacni oo aada awood u yeeshid daacadii Ilaahay, inaad fartoontid, ikhlaas inaad la timaadid, dunuubtaadii in la tirtiro. Waxa weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii ramadaanka sooma asagoo iimaan ay ka tahay, asagoo rumaysan, asagoo ajir raadinaya, asagoon istustusayn, asagoon ismaqashiinin, asagoon sheesheegayn, waxaa loo dhaafaa qofkaas dunuubtiisii hore ayaa loo dhaafaa. Waxa weeye maadaama uu farad soonka faradnimadkiisii aaminsan yahay, Ilaahay dartiis uu ula yimid, ikhlaas ay ka tahay, soonkii wuxuu ku mudanayaa in dunuubtii lagaaga tirtiro ayaad ku mudanaysaa. Soonku haddaba waxa weeye waa wasiilada iyo sababka iyo waxa ku gaarsii kara inaad naftaadii la jihaadid, inaad laftaadii la dagaalantid.
Maxaa yeelay jihaadka ugu weyn oo qofka muuminka galaahi waa jihaadka nafta iyo shaydaanka. Naftaada iyo shaydaanku waa cadowga ugu weyn. Maxaa yeelay waa cadowga aan hal marna ku faaruqayn, hal marna naftu waxa weeye marna cadow aan marna kaa tegayn, daqiiqad kasta qalbigii wax kaaga soo ridaysa, isku dayaysa inay waddadii xaq ahayd kaa bayriso. Ilaahayna uu ku sheegay ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu waxay fartaa xumidii ayay aada u fartaa. Marka haddii naftaadii aada addeecdid oo naftaadii aada raacdid oo naftaadii waxay kugu diraysa aada raacdid, waxa weeye hadda mahaalig ayay kugu ridaysaa. Laakiin soonka iyo wixii la mid ihi cibaadaadkaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha kugu caawinaya inaad naftii la dagaalantid oo naftii waddadii saxda ahayd aada qabadsiidid oo naftii aada taskiyeydid oo naftii aada dahirtid oo naftii aad ka adkaatid oo ilaa ay u hoggaansato Ilaahay waddadiisii, Ilaahay waddadiisii, ilaa ay khilaafto waddadii xumeed. Markaas ayaa waxaad uga guulaysata naftii in ay ka tagto wixii ay jecleed oo ay Ilaahay dartiisa uga tagto. Cuntadii inay ka tagto, cabitaankii inay ka tagto, waxyaalihii udgayay inay ka tagto, ninkii iyo xaaskiisa inay kala tagaan oo aysan isu dhowaan oo aysan kulmin. Yacni waxaasoo dhan waa maqaam Ilaahay qofka uu ku gaarsiinayo, uu soonkuna ku caawinayo. Ilaahayna uu leeyahay yadacu tacaamahu wa sharaabahu min ajli, addoonkaygu cuntadii iyo cabitaankii ayuu aniga dartay uga tegay. Allahu akbar. Aniga dartay uu Ilaahay leeyahay, dartay ayuu uga tegay. Naftu cuntadii waa rabtaa, cabitaankii waa rabtaa, jimaacii waa rabtaa, shahawaadkii waa rabtaa, laakiin adiga inta la dagaalamay ayaad waddadii cagta u saartay. Marka naftii oo la taskiyeeyo oo la dahiro oo xumidii laga hufo, waxa weeye waxyaalaha kugu caawinayaahi waxaa ka mida soonka. Lianna asaa'ima yadacu axaba alashyaai ilayhi min aldacaami walsharaabi waljimac min ajli illah. Maxaa yeele qofkaa soomani wuxuu uu ugu jeclaa adduunka oo cuntadiiya oo cabitaankiiya oo jimaaci xaaskiisa uu la kulmo ah ama gabadhii ninkeeda ay la kulanto ah, ayay waxa uga tageen Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis ayay uga tageen. Markii Ilaahay uu ka hadlay oo yidhi kullu bni camali aadama lah ila sawm fa inahu lii wa ana ajzii bih yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii. Ibnu aadamka camalkiisoo dhan asaga ayaa iska leh, xisaabtiisaa la ogeysiiyaa, ajarkiisaa la ogeysiiyaa. Waxa weeye malaa'ig ayaa u qoraysa in 10 jeer loo laalaabayo ama ka badan loo jibaarayo ayaa loo sheegay ilaa 700 oo jeer. Marka laga reebo soomka, aniga ayaa iska leh, Ilaahay uu leeyahay, aniga ayaa xisaabta ii taallaa, waa xadiisulqudsi, aniga ayaa ku abaalmarinaya addoonkayga maadaama wux uu ka tegay shahwadiisa. Yadacu tacaamahu, yadacu shahwatahu, waxyaalihii uu ishtihaynayay oo naftii ishtihaynaysay oo cuntadiiya oo cabitaankiiya oo xaaskiisiiya oo maaragtay waxyaalahaasoo dhan oo aniga dartay uga tegay iyo cabid cuntadii min ajli uu Ilahay leey, Ilaah aniga dartay. Maxaa yeeley qofka soomane haddii uusan Ilaahay dartiisa uga tegayn, hadda wuxuu awood u leeyahay inuu gurigiisa inta kasoo dhargo uu dadkana u muujiyo inuu sooman yahay ayuu awood u leeyahay. Qof kasta oo muuminihi oo sooman cuntada Ilaahay dartiisa uga tegay, laakiin yuusan sida kale iskaga burinoo yuusan iska sheesheegin ajarkaas. Haddii aada Ilaahay dartiis uga tegin, waxaa kuu fureed inaad gurigaaga inta geshid oo ka dharagtid aad marka dadkana ugu muuqatid sidii qof sooman, laakiin waxaad og tahay cidda ku daalacanaysa, cidda aadan ka dhuuma karin, cidda aada sir ku samay karin inay tahay Ilaahay. Asaga dartiisaa cuntada uga tagtay, asaga dartiisaad u soontay, asaga dartiisaad u gaajoonaatay, asaga dartiisaad u oontay. Laakiin ha iska sheegsheeginoo shaydaanku waa cadow. Shaydaanku kuma ogola kayd inaa heshid, shaydaanku kuma ogola aakhiro inaa wax u dhigatid. Markaasuu ku leeyahay sheeg sheeg, waxaad tiraa haa, maanta xoogaa soonkiiaan ku oomay, maanta ee Ramadaanka ka horaan soomay, Isniintan soomay, maalin hebland soomay. Waxa weeye wixii sirta ahaa ee adiga iyo Malikal Muluk, Ilaahay boqorada boqorkooda in ka dhexeeyay, ayuu rabaa inuu kaa fashilo. Soonku wuxuu dhaxal siinayaa qofka cabsida Ilaahay, wuxuu dhaxal siinayaa in uu maaragtay qalbigiisu cabsida Ilaahay ay ku jirto. Maxaa yeele waxaa cuntada uga tegaysaa, waxaa cabitaanka uga tegaysaa, waxa aad maaragtay aada shahawaadka uga tegaysaa waa cabsida Ilaahay. Midda kale, qofku marka uu gaajoon yahay wuxuu awood u leeyahay inuu Ilaahay baryo, inuu ooyo, cabsida Ilaahay la ooyo, inuu maaragtay run sheego, inuu cibaadadiisa ka run sheego ayuu awood u leeyahay. Laakiin markii naftu dharagto, shahawaadkii o dhan ayaa soo kacaya. Soonku haddaba waa gaashaan, qofkii wuxuu ka xifdinayaa naartii kaliya ma ahan, bal dunuubta adduunyadana waa kaa ilaalinayaa. Wuxuu kaa dhowrayaa inaad macaasi ku dhacdid, wuxuu kaa ilaalinayaa inaad xaaraan ku dhacdid, wuxuu kaa ilaalinayaa inaad dagaalantid, wuxuu kaa ilaalinayaa inaad caytantid, wuxuu kaa ilaalinayaa inaad xamatid, wuxuu kaa ilaalinayaa inaad wixii xumaay o dhan ku dhacdid. Alsiyaamu junna, falaa yarfuth walaa yajhal, wain imru'un qaatalah aw shaatama falyaqul inii saa'im. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, soonku waa gaashaan, soonku gaashaan weeye. Kow, soonku gaashaan naartii ayuu ka yahay, naartii ayuu kaa ilaalinayaa. Maalinka qiyaamo ayuu naartii gaashaan kaaga noqonayaa. Sidoo kale soonkii wuxuu gaashaan kaaga yahay dunuubtii iyo macaasidii iyo dagaalankii iyo xantii iyo isku dirdirkii iyo waxaasoo dhan. Markaasuu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam, alsiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Idaa kaana axadukum saa'ima falaa yarfuth walaa yajhal. Adinka qof idinka mid a hadduu sooman yahay, yuuse qofkii hadal xun la imaan, hadal laaqiya yuusan la imaan, qofna yuuse ku tacadin, qofna yuuse ku takrifalin. Fa in imru'un qaatalahu aw shaatama falyaqul inii saa'im, inii saa'im. Haddii qof uu la dagaalamo ama uu qof caayo ama uu qof dandansado, ha yidhaahdo anigu waa soomanahay, anigu waa soomanahay, laba goor ha yidhahdo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bishardi, waxaa lagaa rabaa qasaba inay Ilaahay dartiis kaa tahay, inaadan qofkaas u sheegayn ee ay kaa tahay inaad qofkaa colaadaada uu ka joogsado oo dagaal uusan kula sii gelin. Marka walaalayaalo, waxaan isku dhiiri gelinaynaa inaan ku dadaalno, maadaama soonkeennii aan uga tagnay Ilaahay dartiis, waxaan jeclayn o dhan, maadaama aan Ilaahay dartiis uga tagnay oo aan ka gaajoonaanay wixii aan xalaasha noo ahaa, mar cuntadii xalaasha noo aheed, cabitaankii xalaasha ahaa, xaaskaagii kuwa xalaasha ahaa, maadaama aa ka joogsatay oo lagaa xarimay maalinkii soon, wixii lagaa xarimay markii hore, wixii markii hore lagaa xarimay ha la imaan. Maxaa markii hore lagaa xarimay? Been. Maxaa lagaa xarimay? Cay. Maxaa lagaa xarimay? Isku dir. Maxaa lagaa xarimay? Dembi. Wixii markii hore lagaa xarimay ha la imaan. Maxaa yeeley wixii markii hore kuwa xalaasha ahaa ayaa soonka awgiis lagaaga xarimo, la yidhi ma cuni kartid, ma cabi kartid, ma yeeli kartid aa lagu yiri. Haddaba soonkaaga ha ku burin wax markii hore lagaa xarimay, soonkaaga ha ku burin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Muxuu leeyahay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, isagoona tarbiyeynaya oo ka dadaalaya inaan cibaadadeenu burin? Wuxuu leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan iska dayn hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa iyo tacadiga iyo xanta iyo cayda iyo beenta iyo isku dirdirka iyo istustuska iyo waxa xun oo dhan, qofkii aan iska dayn oo ka tegin, Ilaahay wax dana kama leh inuu qofkaasi cunto iska dhaafay, inuu cabitaan iska dhaafay, inuu gaajooday, wax dana kama leh. Haa, macnaha maxay tahay? Macnuhu waxa weeye wax ajara oo aad ku leedahay ma jirto. Maxaa yeelay shaqadan markii lagu yidhaahdo shaqo qabo oo aad kambani u shaqaynaysid oo aad lagu yidhaahdo shaqadan qabo mushaarka asaa leedahaye, waxaa qasab kugu ah inaad sidii laguu yiri u qabo u qabatid. Haddii sidii laguu yiri u qabo aa u qaba weysid, mushahar ma lihid, lacag ma lihid. Maxaa yeelay kambaniga shuruuddiisii iyo boolisigiisiiyaaba khilaaftayba, waad ag martay. Sidaasoo kale Ilaahay markii uu ku yidhi sidaan wax u qabo, sidaan u cibaadayso, haddii aad ka tegi weyday wixii uu kaa reebay, Ilaahay asaguna dankaamale inaad daashay maanta oo dhan iyo inaada daalin, ajar kuma siimanayo. Imisaa marka sooman oo soonkoodii gaajo kaliya ka helay, imisaa salaatuleyl u taagan oo salaatuleylkeedii soo jeed kaliya ka helay. Xadiidkii saxiixa ahaa oo Imaamu Ibnu Maajah uu warinayay muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? U fiirsa xadiidkaas: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar, uu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xadiidkaas si fiican u dhuuxa, xadiidkaas si fiican u fahma. Nabigu wuxuu leey imisaa sooman oo soonkoodii gaajo keliya ka heli doona, wax ajar aan ka helayn. Imisaa habeenkii salaatuleyl u taagan oo salaatuleylkayga soo jeed keliya ka heli doona. Imisaa qof habeenkii oo dhan taagan kaliya ka helaya soo jeedkooda, salaatuleylkoodii iyo istaagoodii soo jeed kaliyahay ka helayaan. Macnaha Ilaahay wax ajara ma siinayo. Maxaa yeelay kan soomani wuxuu ka soomay cuntadii iyo cabitaankii, laakiin oo markii hore u xalaal ahaa, laakiin wuxuuse ka soomin waxa Ilaahay markii hore ka xarimay. Beenuusa ka soomin, cayuusan ka soomin, isku dirdiruusa ka soomin, fitnuusa ka soomin, hadalkii laaqiga ahayuusa ka soomin. Marka soonkiisi haddaba gaajada oo cuntadu iska dhaafay bisuu ku leeyahay. Kan kalena salaatuleyl u istaagan yahay, qalbigiisaa cuqdad ka buuxda, xumaanaa ka buuxda, fitnuu rabaa berri inuu sameeyo, ummaduu rabaa inuu dhibo, ama maaragtay show off iyo istustus u samaynayaa, ama berri markuu yimaado ka sheekeynaya wuxuu leeyahay caawo dhan intaad sariirta daadsanaydeen, intaad meeshaas taalleen, anigu waa taagnaa, saakan waan daalanahay, xalaa cabaar taagnaa, waxa dhan Ilaahay dartiis looma samay. Markaasaa nabigeenu wuxuu leeyahy ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Imisaa soomanoo soonkoodii gaajo kaliya ka helaysa, imisaa habeenkii taaganoo istaagoodii salaatuleylkooda soo jeed kaliya ka helaya. Waxaan isku dhiirigelinaynaa walaalayaal oo muxaadaradii ikhlaaska ahaydna aan uga soo sheekaynay in soonkeennu uusan noqon, in soonkeennu uusan noqon istustus, in soonkeennu iyo salaatuleylkeenna aanan cidna u sheegin, maadaama Ilaahay dartiis aan u samaynayno ha u sheegi cidna. Haddii salaatuleylkaaga aad ka sheekay doontid, salaatuleylkaaga haddaad ka sheekay doontid, haba u istaagin. Maxaa yeelay hadalkii salafka ayaa waxaa ka mid ahaa imisaa dembi qofka meel, yacnii qofku inta dembi ku dhaco uu markaas Ilaahay u laabto oo toobad keeno, uu dembigu markaas ku dhacay iyo mid kasii horreeyba ka toobad keenaya, markaasuu Ilaahay agtiisa maqaam sare ka gaaraya. Marka imisaa macsi qof ka dhacday ay meel sare inuu gaaro sabab ugu noqotay yidhahdaan. Dhanka kalena imisaa daaco iyo cibaado qof sameeyey uu dembi weyn ku kasbado, inta caawa xoogaa istaagay salaatuleyl oo ama qur-aan akhriyey ama markaasuu subaxdii isla weynya oo wuxuu arkaa waxa uu qabtay wax qaban kara inaysan jirin, oo wuxuu isu arkaa inuu maaragta dadka ka khayr badan yahay. Waxaan wada khuurinayay caawa dhan, wixii halkaas taagnaa kaligaa caawa soo jeeday, subaxdii isla faraxsan yahay, subaxdii isla weyn yahay. Maya, maya, taas ma aha. Haddii sidaas waxaagu noqdaan oo quruur hadduu ku galo, quruur waa khatar, dembi ayaad ka dhaxlaysaa. Ilaahay agtiisana waxaas waxba kuma yeelanayo. Ilaahay qofka asaga wixii uu asaga dartiisa u sameeyo kaliya ayuu aqbalaa. Wixii Ilaahay iyo cid kale u sameeyo ama camalku iskala weynaado, Ilaahay wejigu uga dhifanaya. Walaalayaal, marka soonka wax u dhigma ma jiraan oo nafta taskiyadeeda markii la yidhaahdo waad gaajoon tahay, Waxa weeye waad afxiran tahay. Haddiiba aad intaas oo shahwo ka soontay, aadna ikhlaas ku darsatay, naftaadaa dahiraysaa, dunuubtiya ka dahiraysaa, xumidiya ka dahiraysaa, bal caafimaada xataa helaysaa. Markii laakiin la fiirsho hadda sida loo soomo, caafimaadkii qeybtiisa waxaa moodaa in aanan helayn, sababtoo ah soonka waxaa loogu talagalay in muuminiintu intaasoo bilood maadaama ay soo dhargayeen inay inta maaragtay cuntadii xoogaha jirkooda ka baxdo oo wax yar cunaan inay caafimaad helaan. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda in aananba saddex ujibaar cunno wixii marka kale aan cunayna, oo qofku afurkii ilaa suxuurtii inuu afka oon waxba ku hayo. Oo waxaa laga yaabaa maalinkii soonka aan ahayn guriga 24-ka saac wixii laga kari jiray saddex ujibaarkood iyo afar ujibaarkood iyo intaasoo nuuc in oo maaragtay lagu afurayo oo lagu suxuuranayo, oo maalinkii oo dhanba qofku halkuu ka gaajoonaa lahaa inuu daaca qurun iyo neef neefsi iyo dharagba inuu la toosi waa dhici karta. Ufiirso, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay maalinkiiba dharag tacbaan la yihiinba oo dharag la neef neefsanayaanba, oo afurkii uu gaaro asagoo badarkii xalay uu ka buuxo. Xaggee caafimaadku marka laga helayaa? Taasi caafimaad ma ahan. Soonku wuxuu caafimaad yahay markii aan gaajoonano. Soonku wuxuu caafimaad yahay markii waxa aan cunayno yaraysano. Soonku wuxuu caafimaad yahay markii aan dareenno. Markii aan gaajada dareenno ayaan waxaan dareemaynaa waxa weeye iimaankii. Markaas waxaan dareemaynaa baahida dadka kaleoo masaakiinta, markaas ayaan dareemaynaa. Nin asxaabiya ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, murnii biamrin yanfacuniy allaahu bihi." Rasuulka Ilaahayow, arrin ii sheeg Ilaahay uu ugu anfaco. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bisiyaam fa inahu laa mithla lah." Soonka ku dadaal, soon laasim, wax u dhigma ma jiraan, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga naftii taskiyeynteedii, xagga naftii dahirinteedii, xaggii kor u qaadkii, xaggii caafimaadkii. Mar haddaad cibaadooyin sunnaa badinaysid, soonka wax u dhigma ma jiraan. Soonku waxa weeye waa khatar, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay hanaga dhiga kuwa inta sooma soonkooda u guta sidii la rabay. Aana iska ilaalino waxyaalihii soonka burinayay. Soonka waxyaalaha buriyaan laba weeye: waxna waa ajarka soonkay buriyaan, waxna waxay buriyaan soonka dhanba. Wixii oo cabitaankii iyo cuntadii iyo waxyaalahaas oo dhan soonkii ayay burinayaan lafihiisii, laakiin dembigii iyo xantii iyo hadalkii laaqiga, waxyaalahaas oo dhan soonka ajarkiisii ayay burinayaan. Ee aan iska ilaalino, aan iska ilaalino. Waxaa ka mid a qofka muuminka markuu bisha Ramadaan gaaro, haddii uu isdiyaariyey ee Ramadaanka asagoo qalbigiisu khayr u diyaarsan yahay, ee Ilaahay inuu qaabilo u diyaarsan, ee Ramadaanka raba inuu ka faa'iidaysto, Ramadaanka waa lasoo dhaweynayaa. Markuu dhasho, soo dhawow aa laleeyahay, aada loogu farxaya, malaa'igta Ilaahay aa soo dhaweynaysa. Laakiin qofkii maaragtay Ramadaankii gaara asagoo halmaansan, asagoo iska qafla ku jira, ama sharba usii diyaar garoobaya oo la bishan Ramadaan allaylaha intaasoo filin daawo oo xuxun, bishan Ramadaan intaasoo macsi same, intaasoo meelo u safar, shaqada ka fasax qaado, holiday aad, waxyaala badanaad soo heli doontaa oo shar ah. Qofkii yacni wax shar ah kama hadlaya fasaxa caadiga, qofkii shar isu diyaarinaya asagana waa lala hadlayaa habeenka ugu horeeya. Qofkii khayr isu diyaarinayana waa lala hadlayaa. Qofna digniina la siinayaa, qofna waa loo bishaaranaya, waa lasoo dhaweynayaa. Markaasuu xadiidkii Imaamu Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah ay warinayeen uu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Ida kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wamaradat ljini wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab, wa futixat abwaabu ljanna falam yuglaq minha baab, wayunaadii munaad: yaa baagiya alkhayri aqbil, wayaa baagiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kulu leyla," uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii habeenka ugu horeysa ee bisha Ramadaan la gaaro Waxaa la xirxiraa shayaadiinta iyo jinniga kuwooda madaxa adag. Albaabada naarahana waa la xiraa, hal albaab lagama furo bisha Ramadaan. Albaabada jannadana waa la furaa, hal albaab lagama xiro bisha Ramadaan. Waxaana dhawaaqaya mid Ilaahay soo diray oo malaga oo leh: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil." Waa halkan meesha xadiidka hadda uga dan leena. War qofka khayrka dalbayow, qofka khayrka raadinayow, qofka khayrka u diyaargaroonayow, u diyaargaroobayow, soo dhowow. Waa waqtigaad ka faa'iidaysa laheed, waa lagugu faraxsan yahay, soo dhowow. Wayaa baaqiya shari aqsir. War midka sharta doonayow, war midka bishaan isu diyaarinayo xumidow, war ka joog, war ka joog, waa degneyn, ka joog. U fiirsan marka, labadaas qof ayaa Ramadaanka gaaraya. Qofna waa lasoo dhaweynayaa, waa lagu farxayaa, qofna waa loo digayaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa bil kasta oo Ramadaana, sanadkan iyo sanadkii sanadyada kaleba, qofki dadka ka faa'iidaysta oo quluubtoodu ay u diyaarsan tahay raxmadda Ilaahay, quluubtoodu inay toobadda aqbasho u diyaar ah, quluubtoodu nafaxaadka Ilaahay oo dhacaya inay ka buuxsanto u diyaara, quluubtoodu inay toobad keento u diyaara, quluubtoodu iimaan inay ka buuxsanto u diyaara. Ilaahay nagama dhigo kuwa Ramadaanka iyo mar kastaba sharta qalbigooda ku diyaariya. Haddaad xan iyo isku dirdir iyo fitno iyo maaragtay aargoosi iyo dhibaato haddaad ku seexatid oo aad Ramadaan gaartid adigoo walaalka muumina maaragtay u diyaara inaa la dagaalantid, ama cuqdad ugu haya, ama qoloba qolo ku dhagan tahay, hadda waa dadkaasaad ku jiraysaa khatarta. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka dhamaystirkiisa: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar." Ilaahay wuxuu leeyahay dad la xoreynayo bisha Ramadaan, naarta dad laga xoreynayo. Wadalika kullu leyla, waana habeen kasta, habeen kastaoo Ramadaana ayaa Ilaahay xoreynaya dad. Habeen kastaoo Ramadaana ayaa dad maaragtay loo jaraya tigid oo xornimo ah. Allahu akbar! Habeen badadaa xoroobaya. Ilaahay ha nagu daro kuwa la xoreeyo. Ilaahay ha nagu daro qofka dadka hela ay dhiga kuwa la xoreeyay Ramadaanka. Ilaahay ha nagu daro. Allahu akbar! Waxaa qofku Ramadaanka waxyaalaha uu lagu yaqaano dadka muuminiinta wanaagsan waxaa ka mid a in oo ay deeqsinimadka badiyaan, sakhaawada badiyaan, dadka masaakiinta afuriyaan, agoomaha caawiyaan, saa'imiinta afuriyaan. Waxa weeye bisha Ramadaan iyo ka horba waxaa loo baahan yahay inaan isxusiisano. Sababaha ama xikmadaha soonka loo jiidaya waxaa ka mid a inaad gaajadii dareentid si aad u xusiisatid dadka gaajoon. Waxaa laga yaabaa dadka qayb inay barwaaqo iyo ama shaqaysigay shaqaysanayeen kusoo koreen, ama ay dad hantiilayaala kusoo koreen oo ay saba gaajaba aqoonba. Haa, oo qofku waxa weeye inuu isagoo dhaqaalo haysta dhashay, waalidkiis dhaqaalo haysta uuna ku koray, marka gaajo haddii wax laga weydiiyaba inuusa aqoona dhici karta. Marka si arrintaas aysan u dhicina loo sinaado ayaa waxaa la yidhi bisha Ramadaan ha la soomo, ha la wada gaajoodo, si loo dareemo gaajada dadka ku nool xaalkooda. Markaasaa waxaa nala kaga baahan yahay inaan iscaawino oo dadka waddanka jiro aan afurka haysan la afuriyo. Oo waxa weeye aan dad badan waxaa laga yaabaa maanta $50 qof u dirtid inuu ku noolaanayo oo ku afurayo oo ku farxayo. Maaragtay, in taasna sakhinimadka Ramadaanka la badiyo oo ilmihii loo roonaado oo dadkii fuqarada ahaa loo roonaado oo dadkii soomanaa la afuriyo. Oo maaragtay sakhaawada waxay ka mid tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo askhal askhiya ahaa, dadka deeqsiyaalka kan ugu deeqsisan asagoo ahaa, ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan uu wuxuu sii ahaa deeqsinimadkiisu ay khatar si eedu uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii badi jiray. Marka si aan ugu daysanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, deeqsinimadka waa inaan Ramadaan ka badinaa oo aan ka warqabnaa dadkeena iyo qaraabada iyo agoomaha iyo fuqarada iyo kulli. Xadiidkii Bukhaariga ahaa waa tii uu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaana sala allahu kaana rasuulullahi, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu le, kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam ajwada annaas.
Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan, qof ka deeqsisan Ilaahay ma abuurin. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Haddana wuxuu dadka ugu deeqsisanaa bisha, macnaha wuxuu nabigu ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan markuu malaku Jibriil la kulmo. Inay marka fiican tahay markii dad wanaagsan kusoo kulmaan, aan yacni oo maamuustid iyo dadka kale a caawi oo u roonaatid iyo ayaa munaasaba halkaa ku jirta. Wa kaana yalqaahu fi kulli laylatin min Ramadaan. Malaku Jibriilna habeen kastuu nabiga oo Ramadaanuhu la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu lqur'aan, qur-aanka ayuu badi jiray, qur-aanka ayay isla daraasay jireen oo ay isla aqri jireen. Marka waxay meeshaasina tusinaysaa bisha Ramadaan qur-aanka badintiisu inay sunno tahay oo lagu tadabburo oo qur-aankii Ramadaanka laga faa'iidaysto. Waxaa la yidhahdaa xataa qofku hadduu ku adag yahay inuu baggii inta soo qaato isha mariyo, kor isha uu ka mariyo oo ilaa uu dhammeeyo, xataa waa sunno si uu u noqdo Ramadaankii qur-aanka dhan qof isha mariyey. Marka Ramadaanka aan qur-aankana ka faa'iidaysano, deeqsinimadka aan ka faa'iidaysano, qur-aanka aan ka faa'iidaysano, tafakurkiisa aan ka faa'iidaysano. Waxyaalaha qulubta dahira, waxyaalaha ugu waaweyna qur-aanku ka mid yahay, insha Allah muxaadaro gooniha uga hadli doonaahe. Marka wuxuu leeyahay: fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka wuxuu uga degdeg badnaa sida dabaysha la fasaxay ee dheeraysa ay u degdegto, uu nabigu khayrka uga sii degdeg badnaa. Marka aan ku daysana nabigeena calayhi salaatu wasalaam, intaasoo khayr ayaa bisha lagu furay Ramadaan. Toobadkeenkia kuu furan, qur-aan akhriskii oo badi sidaa kuu furan, maaragtay salaatuleilkia kuu furan, sadaqadiia kuu furan, isxiriirintiyaa kuu furan. Yacni bisha Ramadaan waxa khayrkaa oo dhex dhacaya oo qofkii ka faa'iidaysta ikhlaasna ku daro, waa ku celcelinaynaa, yaanan iska sheeg sheegin. Dadku khayr badan waa qabtaan. Dadka anigu Soomaalida saan ku aqaan, dadka khayr badan maba badnaba, laakiin sheegsheegidda ha laga daayo. Haa, dadkii intaasaan diro, intaasaan yeelo, intaasaan ka dhacayo, ha la iska daayo, yaan la iska burin. Wixii aad dadaalka iyo dhibka u martay ee aad maaragtay qarashkii iyo aad naftaada ku xambaartay inaad bixisid, ha ka daba tegin oo ha iska burin qof kastoow. Soonku marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nafta lagu taskiyeeyo oo lagu dahiro, maadaama taskiye aan ku jirno oo akhlaaqdeenna taskiyeeya ayuu waxyaalaha ugu waaweyn ka mid yahay. Ammaano la-aantii iyo khiyaanadii naga ilaalinaya, naftiyon dahirnuuna baraya, xasadkii iyo qalbigii waxyaalihii xuxumaayo la geli lahay oo naga ilaalinaya. Aan ku dadaalno walaalayaal, aan maaragtay ikhlaas ku darno, aan Ilaahay dartiis u soonno, yaanan iska sheeg sheegin. Waa ku celcelinayaa, ma jeclin, qofna ma jecla in oo inta shaqo qabto shaqadiisii uu ka noqdo mushaar la-aan, ma jecla. Waa sir adiga iyo Ilaahay in ka dhexeeya. Haddii aad awoodid inaan qofna ku ogaan oo qofna waxaaga aada u sheegin, ku dadaal. Waxa weye adiga Ilaahay sir in ka dhexeeya. Waxaa jira albaab Ilaahay uu ugu talagalay inay dadka soomaan kaliya ka galaan oo loo diyaariyey dadka sooman oo mukhlisiinta kaliya inay ka galaan. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari Muslimka ahaa: ina fi ljannati baaba yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku dhex yaalla albaab la yidhaahda Arrayaan. Waa kii dhareegta badnaa, cukanaashaha badnaayo dadka muuminiinta hogaajooday ayaa hadhow halkaas ku dhargaya. Muuminiintii soonka kusoo gaajooday ayaa halkaas ku wabxayo, biyo ka dhargaya, cunto ka dhargaya, waxay rabaan. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfus wa taladu lacyun. Waxaa jannada ku jira waxa allaala wixii naftu ay damacdo doonto, indhuhuna ay ku macaansadaan. Allahu akbar, ilaah nagu dar. Nabigu wuxuu leeyahy: yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Albaabkaas waxaa maalinka qiyaama ka geli doona dadka sooman kaliyaha ka geli doona. Laa yadkhulu minhu axadun gayruh, qof aan ayaga ahayn kama geli doono, qof kale albaabkaas ma arki doono. Yuqaalu: ayna asaa'imuun? Waxaa la leeyahy: aawo dadkii soomanaa?
Fayaquumuuna laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, markaasay istaagayaan ayadoon qof kale la geli doonin. Fa idaa dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu axad, markii ay galaan ayaa la xirayaa, qof dambe oo ka dabagelayaahina ma jiro. Ilaahay ha nagu daro waxa weeye albaabkaas dadka ka gala oo mukhlisiinta ah. Hadda albaabo badanaa jannada laga wada gelayaa, dad badanaana gelaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiisu Abi Hureyre warinayo Bukhaariyo Muslim ayuu wuxuu yidhi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illah nuudiya min abwaabi aljanna. Qofkii laba xaas biila, Ilaahay dartiis u biila, waxaa looga yeeraa albaabada jannada: yaa Cabdallah, haadaa khayrun, kana kuu khayr badan Cabdullaahiyow. Faman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa, qofkii ahlu salaada albaabka salaada looga yeeraya. Waman kaana min ahli ljihaadi duciya min baabi aljihaad, qofkii jihaadka mujaahidiinta ka mid ahaa saxda ah albaabkii mujaahidiinta looga yeeraya. Waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi arayaan, qofkii ka mida dadka soo soomanaa waxaa looga yeeraya albaabka Arrayaan la yidhaahdo. Waman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqa, qofkii sadaqa booli ahaa sadaqada badnaa waxaa looga yeeraya albaabka sadaqada. Markaas ayaa Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, dhibkii adiga ku gaari lahaa hooyada iyo aabahay ha gaaree, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, qofkii albaabadaasoo dhan looga yeero wax dhiba miyaa haysta rasuulka Allow? Fahal yudcaa, yani wax dhiba ma haysto, fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha, albaabadaasoo dhan qof looga yeeri doono ma jira oo mujaahidiintii albaabkoodii, salaadii albaabkeedii, soonkii albaabkiisii, sadaqadii albaabkeedii, qof intaasoo dhan looga yeeri doono ma jira? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, wa arjuu an takuuna minhum, waa looga yeeri doonaa, waxaana rajaynayaa adiga Abubakarihi inaad ka mid noqotid. Allahu akbar. U fiirsa Abubakar maqaamkiisa. Waxaa laga yaabaa maanta inay adduunka joogaan dad oo asaga adduunka ugu nacab. Marka soonkeenna aan ku dadaalno, aan ka faa'iidaysano. Suxuurta in la suxuurtaahi waa sunno, qofku inuu suxuurtaa waa sunno, laakiin waa inuu waagu uusa ka baryin oo uu iska ilaaliyaa. Hadda weliba wadamada qurbaha waxa weye waqtigii waa aada shaki badan uga jira. Qofka muuminka ee cibaadadiisa danaynayaahi horaha uu sii suxuurto intaan waqtiga shakigu uusa gelin, inuu sii suxuurto. Sidoo kalena niyadii soonka lagu dadaalo. Suxuurta nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ayaa ku sugan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aana soonkeenna ka ilaashano waxyaalaha oo naga buri kara, aan waxaasoo dhan ka ilaashano. Waxaan iskula dardaarmaynaa in oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku xiranno, Ilaahay dartiisna cibaadadeena aan u samayno, Ilaahay dartiisna aan isu jeclaano. Sidoo kale waxaan isku baraarujinaynaa afurka oo kale in la iska hubiyo. Dadka waxaa laga yaabaa in qof maantoo dhan uu soo soomanaa oo uu afar dhowr iyo 10 saacadood uu soo soomanaa, haddana afurka isagoon iska hubin uu afka iskala galo. Waxa weeye qofku hadduu isagoon hubin uu afuro, soonkiisa wuu burayaa. Marka afurka in la dedejiyo waa sunno haddii dhicitaanka qoraxda dhicitaankeeda uu hubsado, gaar ahaan dadka qurbaha ku nool oo kale. Idaacadahoo kale waxaa idin fiican inaad ku xirantaan tviyada lagu kalsoon yahay oo markii oo maaragtay aadaankooda uu lagu kalsoon yahay. Waa inaan qofku casharkiisa uusan Google iyo uusan ka qaadano. Haddaa inta iska geshid hadda salaadii subax haddaa fiirisid waqtigeeda, waxaa laga yaabaa kuwa inay soo qoraan, mathalan ba waddankan Ingiriiska oo kale, kuwa inay soo qoraan inay 2da habeennimo 2 o'clock ka hor soo gashay, kuwa 3 ka bacdi, yacni lagama qaato meel kasta cilmigaaga. Soonka afurkiisa iska ilaalsha, yacni meesha aad ku xirmaysaan oo aad ku afuraysaan iska hubiya. Markaas yaan 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo nooga burin maanta oo dhan shaqadii aan soo haynaye. Intaas ayaan muxaadaradeena kusoo koobaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.